Kulanti wacan wanaagsan, halkan waa Warqeex TV. Kusoo dhawaada qodobada fiidnimadan aadiinaheednana. Waxaa ka mid noqon doona madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo caawa ku hoyanaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Siyaasadii ugu adkeed oo caawa ka dhex taagan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo sheegatay in 14 dhagarqabe ay ku dishay magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, iyo howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ka socda gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku dhegeysan doontiin barnaamijkeena fiidnimo. Fadlan haddii aadan naga mid ahayn, waxaan kaa codsanaya channelkan subscribe dhahdo, naguna soo biirto. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa caawa ku hoyanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib markii socdaal ay kusoo gaareen gudaha magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde kusoo dhoweeyey xildhibaano ka wada tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ciidamo hordhac u kala ah labada madaxweyne ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo aada u hubeysan ayaa la wareegay amniga guryaha ay degi doonaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Labada madaxweyne ayaa waxaa lagu wadaa inay ka qayb galaan shir dhowaan ay dowladda federaalk Soomaaliya iclaamisay. Shirkan ayaa waxaa lagu madalsanaa in la qabto 1da bisha labaad 2026-ka, waxaana dib u dhac ku yimid dowladda federaalk Soomaaliya mar kale iclaamisay in la qabto shirkan 10-ka bisha labaad 2026-ka. Dhanka kale, madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ciidamo aada u fara badan ku wareejiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Sargaal ka tirsan ciidamada ilaalada u ah madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in ciidamadan ay qayb ka noqon doonaan ciidamada sugi doona amniga madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada ammaanka dowlad goboleedka maamulka Jubbaland ayaa maanta fuliyey howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkaasi ayaa ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo lagu dilay 14 dhagarqabe. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay adkeynayaan, ayaa lagu yiri warka qoraal oo lagu daabacay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, inay ka go-an tahay ciribtirka kooxda Al-Shabaab, waxayna dowladda federaalk Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay waday howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, howlgalladaasi oo lagu dilay dagaalamayaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa duqeymo culus ka fuliyey gobolka Jubbada Hoose, duqeymahaasi oo lagu dilay dhagarqabayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wada howlgal loogu magac daray howlgalka Duufaanta Aamusan, howlgalkaasi oo inta badan lagu qabtay deegaano iyo degmooyin gacanta ugu jiray dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dhanka kalena, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dadka deegaanka ayaa howlgallo qorshaysan ka wada gobolka Hiiraan, howlgalladaasi oo ay si wada jira u fulin doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dadka deegaanka. Howlgalladan ayaa ka bilowday gobolka Hiiraan, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya iclaamisay in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dardargelinta howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa imaaneysa kadib markii taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku baaqay in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay wado howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaa muddo si gabaabsi ah ku jira muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana khubarada siyaasadda falanqeeya ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka labalabeynayo inuu doorasho qabto, iyagoona sheegay khubarada siyaasadda falanqeeya in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu isku maaweelinayo dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, uuna madaxweynaha Soomaaliya uu bilaabi doono howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo laga bilaabi doono dhammaan gobolada dalka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wada howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, howlgalladaasi oo lagu qabtay deegaano tiro yar oo kooxda Al-Shabaab gacanta ugu jiray.
Waxaa hadda magaalada caasimadda Muqdisho soo gaaray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo ka qaybgelayo shirka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u fidiyey xubnaha mucaaradka, iyadoo.
Haddaba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aada iyo aad baan marka hore kugu mahad celinaynaa shaqada dhabar adeyga leh oo aad soo qabateen iyo sida aa ugu jajaban tihiin. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin. Shaqo waxaa qabateen sidii ay mas-uuliyiinta iga horreysay ay sheegtaba, shaqo fiican baa qabateen oo loo baahnaa. Biliiska iyo shacabka baad u dhaxaysaan sida la sheegay. Mas-uuliyaddaas inaad biliiska iyo shacabka u dhaxaysaan macnaheedu waxa waaye inaad shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho inaad wakiil ka tihiin. Marka mas-uuliyaddaas ogaada, mas-uuliyad yar yar maaha, waa mas-uuliyad culus waay. Waxaa ka kooban tihiin degmooyinka Muqdisho, soo maaha? Dhammaanteed waxaa u dhaxaysiin boliiska iyo shacabka. Marka mas-uuliyaddaasi mas-uuliyad adag waay. Annagana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Hoggaanka ka soo shaqeeyey oo horey aa la soo shaqayseenna si fiican baa oola shaqayseen. Sargaaladii ka soo shaqaysay shaqo fiican bay soo qabatay, waana u mahad celinaynaa. Wararka iska barabagaanka ah oo way goosatay, way fakatay la yihahda laleeyahay hadda sida la sheegaya waxba kama jiraan. Waxbarasho oo boliiska ogyahay ku maqantay. Marka waxaas iska barabagaan waay. Haddana waxaa la inii keenay sargaal kaleeto oo iyaduna aqoon leh. Sidaa sargaaladii kaleeto oo la shaqayn karteen baa lanka rabaa haddii Ilahay mina oo la shaqaysan iyadana. Shaqadu waa shaqo dadku u baahan yahay oo loo baahan yahay in kor loo qaado. Waxaa laga soo sheekeeyey shaqada sidaa ugu soo dulqaadateen, waktiga dheer oo aad soo bilowdeen, waxa aad soo qabateen iyo daruufaha kusoo shaqayseen. Laakiin waa run, daruuftaa rabtiin qaba, sida si kasta usoo adkaysta, laakiin waa guulaysateen. Waxaad raadinayseen oo ugu badnayso amniga ma ahayn, ayadoo dadku baqahayo oo banaankaan la soo istaagi karin oo khawaariijta la diriraysay amniga iyo dadka rabaa wanaagga la diriraya, ayagoo dadka raadsanahayaan ba adigu banaanka usoo istaagteen, naftinaa biimayseen, laakiin waa ku guulaysateen. Maanta meel fiican baad joogtaan. Wax kastoo aa heshaan, wax kastoo aa qaadan lahaydeen, maanta waxaan kaga fiican meeshaad joogtaan baa kaga fiican. Waxa kalena waa imaanayaan haddii Ilaahay idmo. Ku farxa, garabkiinaan nahay, waana idin garab taagana, waana idla raadinayna waxaan ka maqan insha Allah. Qofka si kasta uu u didaalo, si kasta uu wax u raadiyo, waxaa ka horeysa qofka inuu daacad yahay, qof qalbi furan oo waxa uu ka shaqaynayo uu aaminsan yahay inay wax fiican oo asaga naftiisa uu oga shaqaynayo o kaleeto inay tahay, oo uu aaminsan yahay inuusan qof ku shaqaynayn, asagu naftiisa u shaqaysanayay. Taasoo kale aa ku shaqaynayseen, naftiinaa u shaqaynayseen, dalkiinaa u shaqaynayseen, dalkiinaa u shaqaynayseen. Qof aa marti ooga ahaydeen lama arko. Xaq baana u leedihiin inaad mas-uuliyaddaas aga qaadataan. Annaguna waa ku faraxsannahay ka boliis ahaan iyo ka gobol ahaanba sidaa noola shaqayseen. Aad baana kaga mahad celinaynaa. Taliyaha qeybta guud ee boliiska baa sheegay sida aad boliiska oola shaqaysaan iyo sida aada ugu xiran tihiin iyo sida aad kuwa amniga la dhibaataynaya aada oola dagaalanteen iyo kuwa anshaxxumada ka shaqaynaya oo ka daran kuwa amni xumada ka shaqaynaya oo bulshada ku faafinaya waxa xun oo waxyaalaha aan loo baahnayn diinta Islaamka ay soo goleen ka shaqaynaya, kuwaas sidaad oola dirirteen. Arrimaha muhiimka arrintaas waana arrinta loo baahan yahay. Sidoo kaleeto guddoomiye ku-xigeenka gobolka baa isagana ka sheekeeyey. Marka arrintaas ay kasoo wada hadleen yaa dhammaanteen na wada anfacaysa. War badan halkaan kama furna. Intii ay mas-uuliyadda tidhaahdeen baan annaga dhan wada maraynaa haddii Ilaahay idmo. Barashadiina barasho wanaagsan, waa ku faraxsannahay. Hadda kabacdi haddii Ilaahay idmo degmooyinka ku qabsan doonaa shirarkan. Dadka kaleeto in ka maqana waa kasoo qaybgeli doonaan. Kor baan u qaadi doonaa taleefonka boliiska 991. Waa haysataan, soo maaha? Wax allaala wixii aa aragtaan sidii hore aad ugu soo diri jirteen baa kusoo diri kartaan. Waxaa soo hartay Wax kastoo waa xumaynaya ciidanka boliiska xataa aada u dhaxaysaan ha noqdeen iyo dadka shacabka ah, ciidan kaleeta ha noqdeen, wax kasta oo uu xumaynaya waa soo sheegi kartaa. Qof kasta oo uu xumaynaya, sida qofka kaleeto oo ama tuugga ah ama nabaddiidka ah oo qawaariijta ah ama waxyaalaha xun keenaya, yaan oola diriraynaa. Marka qof kasta waa u madax bannaantihiin oo dhibaato ka shaqaynaya. Waxaa soo artay dhinaca kale, qof aan gardaraysanan oo wanaag ka shaqaynaya hadday aada aragtaanna, qofkan wanaag buu ka shaqaynaya, annaga naqaan, gardarraa ku haysataan baa soo dhihi kartaa. Asagana codkiina waa soconaya haddii Ilaahay idmo, meel dheer baan geyn doonaa. Waxyaalaha kaleeto oo guddoomiye ku-xigeenka uu sheegay oo mas-uuliyiinta kale naga jira oo taliyaha qeybta guud sheegay oo ku saabsan xaquuqdiinana, haddii Ilaahayna waa raadinaynaa, waa raadinaynaa, waana ina hor keeni doonaa mas-uuliyiinta haddii Ilaahay idmo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waqti dheer baad halkaan hadda joogteen, ma raba inaan waqtiga naga sii qaado. Kulanka dambe haddii Ilaahay idmo adinkaana dhegeysan doonaa, mikrofonada inay dhiibi doonaa, aragtidiinaan dhegeysanayna haddii Ilaahay idmo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hoggaanka cusub, Gaashaanla Samiira oo la inii magacaabay iyo ku-xigeenkeeda oo fadhiya, siday hoggaankii horeeto oo la shaqayn jirteen gabadha korneeradii Gaashaanla Qaali oo kaleeto ina oola shaqaysaan baa laga rabaa haddii Ilaahay idmo. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.